Laba dal oo Afrikaan ah ayaa isku fursad ah, isku level ah, isku waqti bilaabi karo, balse 10 sano kadib waxaa la arkaa mid inuu noqdo mid awood sare xag dhaqaale iyo xag maalgashi iyo fursado, midna inuu meeshiisa taagnaado, la tacaalo shidooyinkii ama problemyadii 10kii sano ama 20kii sano hore haystay. Dad badan ayaa isweydiinayaan maxay ku kala duwanaan karaan, oo waxay la soo boodayaan waa musuq maasuqa ama corruptionka, siyaasad xumada, balse taas ma ahan jawaabta maanta aan ku siin doono. Way ka duwan tahay, waayo sababaha ku siinayo way qoto dheer yihiin. Videogana si wacan u daawo si aan kugu sharxo, waana qeybo ka mid ah wadooyinka lagu hodmo ama lagu hormaro. Magacaygu waa Yaala Cabdirashiid, waxaan ahay ganacsade ku nool waddankan Kenya as Assistant School. Chapter one: the invisible engine of every economy. Waxyaalaha u qarsoon ganacsi kasta maxay yihiin? Waxaana ka mid ah dadka waxay isleeyihiin ma dhula, ma macdana, waxyaalo badan ayaa lagu fikirayaa in mataqaanaa waddan kasta dhaqaalihiis ku taagan yahay, balse maahan taas. Waxa wadamada qaar ku taagan yihiin waxa weeye sida ugu fudud ee lacag economiga ugu wareegto, dakhliga sida lacag ugu wareegto, ama waddankaas lacag dhaqso soo geli karto, laba jibaarmi karto, lacag fiican laga suubin karo. Waddankii fududeeyo ayaa wuxuu guuleysan doonaa inuu noqdo next frontier ama wadamada hormara qaaradan Africa. Taas ayaa laisku dhaafay. Maahan wadan badan oo macdan leh waa jiraan, sida Angola. Wadamo badan waxaa jiraan dakhli iyo maal badan leh, macdan badan leh, sida Congo kale, balse horumarkooda weli lama taaban karo. Balse sida Kenya oo kale wax macdan saasay leeyihin ma jirto. Waa dadka keliya mataqaanaa Ilaahay ka soko aqoontooda, dadaalkooda, nabadooda iyo stabilitygooda ku taagan, taasoo sababtay in lacag si fudud Kenya kusoo gasho, si fudud ganacsi ku bilaawdid. Taasaana ka dhigayso waddankan dhaqaalihiisa waddanka ugu Afrikada ugu sareeya, lixda wadan ugu sareyso, ka tegaya wadamo badan oo macdana leh, saliida leh, dahabya leh, ka dhaqaale fiican yahay. Marka sababta maahan, waana exampleka sida hadda wadamadan ku korceen, Singapore, wadan mataqaana jasiirad ku yaalo waa. Kenyana insha Allah wadadaas ayay haysaa. Ilaahay hana wada gaarsiiyo. Kenya horumartana, Soomaalidana waa horumarnay, dakhli fiicanna waa subinayna, economigana insha Allah dadku gacanta u galaya anaga wey. Chapter two: why Kenyan economy is moving very fast and rapidly. Waa maxay sababta dakhliga Kenya uu zaa'id uu socdo oo si xooli ah? Maadaama anaga Soomaalideena Kenya wayna qusaysaa. Maraykan joog, Yurub joog, Soomaaliya joog, Kenya waa saldhigan, waana meesha mataqaana dakhligeena ku tiirsan yahay. Sababaha waddankan uu u kobcay waxaa ka mid ah informal economy dominance. Waddankan waxaa laga yaabaa shalay inaad Soomaaliya kasoo gashid, maalinta labaad wadada wax dhigatid, iib hore ka bilowdid. Xujadiisa iyo dhibkiisa waa yaryahay. Waa waddan mataqaana qof walba oo under the sun oo xor u yahay inuu wax waddadaas dhigto, inuu ganacsado, qof hor istaagsan malahan. Shuruucdiisana ma dhib badno. Waa wadan mataqaanaa qofkii $1000 haysta ganacsi ku bilaabi karo, qofkii $100 haysta ganacsi ku bilaabi karo, qofka waxna haysanin oo xoog iyo aqli hayo waddadaas istaagi karo, wax gadi karo, laakiin qofkii ka go-anta. Marka informal economiga ama economiga qarsoon oo mataqaana sida kambaniyada ahayn oo dadka shakhsiyad iska shaqaysanaya zaid ayuu ugu badan yahay, waana u fududahay in dakhliga iyo mataqaana waddanka ay kala wadaan, maadaama waddankan graduateska ama jaamacadaha badan kasoo baxeen, shaqa la haynin. Marka dadkii shaqo waxay ka dhigteen inay shaqooyinkooda bilaawdaan, which is good. Waddanka markuu ku barto small businesska ku bato, dakhligiis kor ayuu aadaa. Marka qasab maaha waddanka qof walba in shaqo la siiyo, ama diinta ama wax kasta waxay leedahay qofku inuu shaqo abuurto, wax ka fiican malahan, uu xor ahaado. Tan labaad waxaa weeye import distribution control. Waddankan saa ognahay, Kenya iyo East Africadan waxay ku taagan yihiin importka ama mataqaanaa wax soo iibshada wadamada banaanka ah, taasoo ka dhigayso manufacturerska ama dadka wax soo saaro inay dakhliga zaid u control, waayo wax kasta oo waddankan laga soo saaro banaankan waa laga keenaa. Xor ayaa leeyahay, waa soo degsan kartaa, suuqaada ku gadan kartaa. Taasaa waxay ka dhigaysaa in mataqaanaa valuega ama qiimaha waddanka gacanta ku hayaan dadka wax soo dejiyo, taasoo ka dhigayso in dakhliga uu si fiican u kobco, maalgashi badan lagu suubiyo, qof walba imaan karo, maalgashan karo, same day lacag ka suubin karo. Marka waddankan waa waddan fursad leh. Mataqaana qurbo joogta iyo daljoog iyo dad kaleba, Kenya meel ku khasaaraysin maaha. Waa waddan stable ah. Siyaasadda inkastoo iska dhibdhib iyo wax laga sheegto, ba dad wax bartay oo fahansan oo mataqaana waddankooda ilaalisada ayay u badan yihiin, waana meel la maalgashan karo. Kenyana alxamdulilah, Ilahay ka soko, waxaa ku hodma waa Kenya, waxaa ku kobcina waa Kenya. Insha Allah Ilahay naga dhigo multi millionaires dollars, insha Allah. Waxaa kaloo dhihi karnaa digital economic expansion. Waddankan waxaa ku batay digital economic expansionka, waayo dadkii hadda waxay fahmeen online, internetka zaid ayuu galay, dukaamadii waa laga guuraya. Hadda mostly qof walba online wax ku gada, onlineka la accept gareeyay. Marka taasna waxay keentay inuu dhaqaalihii kobco. Why Somalia is a different economic model, not weak? Sababta Soomaalida dhaqaalahooda ama dakhligooda u fiican yahay Soomaaliya waxaa ka mid ah mobile money economic dominance. Soomaaliya waxaa ku badan lacagta maahan cashka, waxaa waaye lacagaha eSIMka la iskugu diro ama lacagaha telefonada sida eDahabka, maxaa la dhihi jiray, Hormuudkan, mataqaanaa lacagaha Soomaaliya. Why Somalia is another different economic model? Waddankan dad badan waxay u arkaan waddan foodo, dhib, qaxar iyo dhibaato badan, balse ma ahan. Waa waddan mataqaanaa dhaqaalihiis ku taagan yahay cashless, oo waxaa laga tegay, laga guuray mostly cashka, waayo lacag Soomaaliga ama shilin Soomaaliga waa culus yahay, waxaa wax soo daabacaya ma lahan. Soomaalidana waxay u guureen hankaas iyo dollarka iyo in telefon lacag laiskugu diro, taasoo kaliftay in ganacsiyada zaid u fududaadaan.
In maalgashiga uu fududaado, in wax isku darkii ganacsi tiirkiisa expansionka halkaas ka yimaadaan. Taasaa waxay abuureysaa qofku inuu dhaqso wax bilaaban karo. Tan labaad, import driven structure. Soomaaliya 99% dadka dibadda wax ka keenaan. Doolarka waddanka soo galo dibadda ayuu baxaa, balse taasaa waxay kalifaysaa dakhligooda inuu dhaqso kobco, in la hor istaagin, in mataqaanaa hal qof controlin ee dhaqaalaha. Waxaa controlo ganacsatada ama traderska ama dadka maalin kasta wax soo gado ayaa controlaan. Number three, fast informal entrepreneurship. Soomaalida waa dad mataqaana hal abuur badan, ganacsiga dhiigga ka galay, taasoo abuureyso mataqaanaa in deg dega ula qabsadaan ganacsiga, si deg dega u wadaan, wixii ka qaldan dhaqso toosiyaan, iskobiyeeyaan, ayaa waxay ka bixaysaa dhaqaalaha Soomaaliya inuu kor u kobco, oo dadka dhan aaminsan yihiin waddan fail ah ama hore u soconin, balse xagga ganacsiga, telecommunication, wadan badan Africa zaid uga horeeyaan. Hadday nabad heli lahaayeen, hadday siyaasadooda toosin lahaayeen, isdhihi karno Soomaaliya waa next frontier, insha Allah. Chapter four, why economies in Africa grow faster. Sababaha ganacsiyada ama wadamada Africa zaid u kobcaan waxaa ka mid ah stability of rules. Wadanka hadduu shuruuc leeyahay, kala dambeyn leeyahay, oo wadan mataqaanaa maalgashatadan waxay jecel yihiin meel stable oo predictable oo la fiirin karo mustaqbalka 10-ka soo socoto. Hadaa wax maalgashto, ma foodaa dhici karto, ma lacagteeda ka carari karaa? Wadankii stable ayaa la maalgashtaa. Wadankan Kenya Ilaahay wuxuu ku horumariyey wax kale ma ahan, waa stabilitygaas. Wadamadii ku dariska ayaa foodo ka dhac, Soomaaliya, DRC Congo, Rwanda, Burundi, Ethiopia. Dagaaladaas ayaa waxay kasbeen Kenya qof walba oo wadamadaas ka yimid inuu maalgashto, inay investorska marka East Africa fiiriyaan Kenya laga bilaabo. Uganda hataa dagaala ka jiri jireen waqtiyii hore. Tanzania iyo Kenya stable ah, balse Tanzania waa wadan xirxiran. Kenya economigooda waa furan yahay, waa sida Maraykanka oo kale, open economy. Nin kasta iyo xoogaada iyo dadaalkaada. Dad Soomaaliya ka yimaado malaayiin kun milyaneer ku noqdeena jiraan, dad mataqaana wadanka gaajo jiraan. So it depends fikirkaada iyo dadaalkaada ina mataqaanaa wax ka suubin kartid. Marka waxyaalaha Kenya ku fiican tahay waa stabilitygaas iyo predictable, in la arki karo in hore iyo mustaqbal leeyihiin. Ease of doing business. Wadanka hadduu talabaad, ease of doing business ayaa waxay keenaysaa sababaha ganacsida ku kobcaan wadamadan Afrikaanka. Sidee baa dhaqso mataqaanaa businesska u register gareyn kartaa, si deg dega u bilaabi kartaa, mataqaanaa hay'adaha ku support gareynayan, wadooyinkii? Waxyaalahaas waxay kasbayaan inuu ganacsiga hore u kobco. So wadankaas wadanku ka adag yahay inaan ganacsi bilaabin waa adagta, balse Kenya waa wadan, maasha Allah, example u qaadan karno, arki karno. Beri haddaan rabo inaan ganacsi bilaabo, laptopkeyga iyo internetkeyga xigo iyo dakhliga yar haysid, inta kale waa bilaabi kartaa. Wixii paperworkna daartid taa bilaawda gadaal ka suubin kartaa. Wadan wuxuu ku kobcaa. Tan saddexaad, strength of private sector. Private sectorka wadanka dowladda keliya dhaqaalihiisa ma hayn karto. Waa wadankaas waa in loo daawa 90% dadka privateka inay shaqaystaan, kadib dowladda ay siisaa environment ama jawi degan oo mataqaanaa shuruucyo iyo policy dadkaas ku shaqaystaan. Wadankii saas haysto ayaa wuxuu kasbayaa inuu mataqaanaa dakhligiis kor u kaco. Maahan saliid badan lahaa, fooda badno, wax ku soo maalgashana ma jirto, laakiin dadki haddii xorriyad la siiyo, ganacsigan ay fahansan yihiin, iskoodu bilaaban karaan. List waxaa waaye kadib markuu ganacsigooda nawiilo ama kor u kaco, canshuur ayaa laga qaada. Canshuurtaas ayaa wadanka lagu difaaca ama lagu kordhiya. Tan afraad waxaa waaye skill density of the population. Wadan kasta aqoontiisa iyo skillskiisa, xirfadihiisa ayuu kor ku gaaraa. Kenya waxaa usoo qaadanayna markii lagu fiiriyo East Africa, waa wadan dadkooda 99% wax barteen, jamciya lah. Kan guri kaaga tirtiraya, kan guri kaaga shaqeynaya, inuu wax laga yaabo jaamacad soo dhigtay ama wax soo bartay. Marka maadaama populationka ay barteen dadkii, waxaa waaye aqoontoodin kor ay tahay, dad zaaid u dadaal badan waaye. Mataqaana economigoodana saliid ay leeyihiin ma jirto, macdan ay qotaan badan ma jiro, wax yar oo wadanka laga helaa laga yaabo. Laakiin markii lagu fiiriyo Congo, wadamadan Kenya waa wadan mataqaanaa iska saxaar ahaan la dhihi karo xagga mataqaanaa mineralka ama wax badan kasoo baxo oo la dhoofiyo ma jirto. Waxaan caleenka ahayn waa beerahooda ay dhoofiyaan iyo touristiga, dalxiiskaas iyo maalgashiga badan ee wadamadan Africa ku suubiyeen, sida Soomaaliya, Ethiopia, Kenya. Wadamadan Kenya la maalgashtay, taas ayaa waxay kasabtay Kenyaanka mataqaanaa iyo aqoontooda, Ilaahay ka sokow iyo aqoontooda badan, inay dakhligooda laba jibaan. Wadankii aqoon badan leh, sida hadda Singapore oo kale, aqoon leh, hore ayuu u socdaa. Waa wadan tago, waa wadan mataqaanaa cirkaas galo. Daawade, afartan shay wadankii leh, stabilityga, environmentiga, mataqaanaa private sectorga in xor la siiyo, wadankaas guul ayuu gaaraa, dakhligiisa kor ayuu kacaa. Siraha sheegaya horena waa waxyaalahan ayaa ka mid ah. Maahan beerta aa leedahay, dhulka aa leedahay, macdanta aa leedahay. Wadan badan wax ku keeni waa jiraan Africa oo Kenya ka mineral badan, laakiin Kenyana ka horeyso. Ama wadankan Kenya waxaa u qaadanaynaa shuruudahan dhan ayuu soo buuxinaya. Marka ugu dambeyn, dakhliyada ma kobcaan oo keliya ah haddaysan lahayn mataqaanaa dakhli wareegaya ama lacag wareegayso oo mataqaanaa ama si fudud kusoo geli karto, multiply gareyn karto. Hadduusan lahayn asbaabahaas, ganacsigaas iyo waddankaas hore uma socdo. Marka daawade, waxaan jeclaystay inaan muuqaalkan ila wadaago 2026, my first video, waa video igu horeeyey. Insha Allah platformkila kusoo laabtay ayaa rabaa wiigii hal video nii soo gudbiyo si ay iga faa'iidiin anaan iga faa'iido. Alxamdulilah. Wixii commentiga waa xaggiina. Waa nin Ayaal Cabdirashiid ah.
Waa inoo videoyasha xigo. Ciao.